Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaali Maxamed wada salaama dhammaantiinba. Maxaa la yidhi? Adduunyada nin noolow maxaa aragti kuu laaban? Yaa horta Ramadaan kariim. Dee waxaan ku jirnaa 10kii cisho u dambeeyey Ramadaantee. Ilaahay soon iyo salaada hanaga aqbalo. Ilaahay nimcadiisa hainoo siyaadiyo. Ilaahay nabadda iyo barwaaqadaan ku jirno hainoo sii siyaadiyo. Intaan haysanna Ilaahay siiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa ka dulqaado. Soontii salaadana Ilaahay naga aqbalo. Intaa ka bacdi, meeshaan ku sheegi jiray animal zooga ayaan wuxuu doonayaa niman wasiirro sheegaya qaran, wasiirro qaran bay sheeganayaan, oo nin youtuber ah oo ku soo caan baxay inuu tolkii iyo salaadiintiisa iyo siyaasiyiintiisa caaya maalinba meel wareejinaya. Laakiin midaan idiin sheego, intaan horta wax idin yara gelin, midaan idiin sheego: nimankan horta waa jaariyad Muuse u shaqeeya ama jifo yar u shaqeeya. Intuba waa dayro. Nin reerkiisa mateli kara oo ag tegi karaa maanta ma jiro, ama cod ama wax ka samayn karaa. Waa Saajin, waa Maxamed Kaahin, waa Siciid Sulub, waa Toorno, waa In Cali Koorre, waa the you name it, all the wasiiradan waxaanu Muuse haysto o dhan waa iska jaariyad. Ilaahay baa qiyimkii, sharaftii, karaamadii intaba ka qaada. Ilaahay siiyey xor, bal xornimadii Ilaahay siiyey bay iska qaadeen. Markaasaa nin insaana oo iyagoo kale ah maalinba intuu farta ugu yeedho odhanaya: "Orday kaa maamuus, orday kan waxan sameeya, orday waxan sameeya." Markaasaa beenta iyo dhaartay samaynayaan baa kaaga daran. Bal hadda eeg, waa inakaan wejigiisa eega. Ma nin happy idinla eegi? Waa nin lasoo kalifay. Waad aragtaa ninka ag fadhiya waayo, waa Ibrahim Duufle oka, waa nin lasoo kalifay. Guddoomiye dhan oo xusbi buu sheeganaya, musharax buu sheeganaya. Taa ka soo gudub. Aan haddaba inoo daaro kilibada dantaan leeyahay, inoo daaro. Waa niman la soo kalifay, waa niman jaariyada, waa niman ninu shaqeeya, waa niman xitaa Muusahan laftirkiisa reerkiisii nacay, reerkiisii baa nacay. Marka waxyaabaha la yaabaan idiin daaraya, bal daawada, waa tane, waa Siciid Sulub baan ku horraysiinaya.
Ama dhacdooyinka dhacda ee beenta laga sheego. Waxaa kalaan ogahay inuu safaro badan oo caalamkaa u galay siduu dadka Somaliland ka soo horjeeda beenta ay wadaan u banjarin lahaa. Marka waxaa necab cid kastoo Somaliland necab, waxaana jecel nin kasta oo muwaadin oo reer Somaliland.
Eeg.
Ibrahim.
Qoraalku eeg, wuxuu yidhi wadamo badan buu maray. Bal beenta intaa leeg, wadamo badan buu maray beesha caalamka siduu Somaliland u difaaci lahaa. Ma White House buu tegey? Ma Brussels buu tegey oo EU, xafiiska EU de baarlamaankuu tegey? Ma baarlamaanka Ingiriiskuu tegey? Ma Downing Street buu tegey? Xaguu maray? Australiyadaa uu degay miyuu tegey xafiiskooda iyo baarlamaankooda? Bal beenta ummaddaa laga dhaadhicinayo. Midda kale, Siciid Sulub waa la soo kalifo, warqad buu akhriyayaa, eega markuu hadlayo.
Annagu haddii aan qabanno ama aanu dadka u halganno,
Warqad buu akhriyaya, waa idinku celinayaa, eega.
Dadka Somaliland ka soo horjeeda beenta ay wadaan u banjarin lahaa. Marka waxaa necab cid kastoo Somaliland necab.
Aye, eeg, warqad buu eegaya, eega, eega, warqad buu eegayaa.
Muwaadin oo reer Somaliland. Ibrahim.
Warqad buu eegaya, ma aragtaan?
Annagu haddii aanu wax qabanno ama aanu dalka u halganno, intayna tahay talada sitaa, dee waxaa la odhanayaa waxay hayaan mas-uuliyad bay hayaan, mas-uuliyadday ku hadlayaan. Laakiin isaga nasiibkiisa, isagoon mas-uuliyad saarayn oo xil saarayn oo miisaaniyad dowladeed isticmaalayn, ayuu qarankiisa sidii shalayba qaaxo nafta iyo maalka loogu hurayay ugu huraa.
Subxaan Allah.
Markaa nacas oo dhan iyo rifayaasheenna gudaha iyo kuwa dibadda ee cadowgiiba way necabiyeen.
Gudaha eeg. Taasi maxay idin caddaynaysaa? Eeg, eeg.
Calaamad buu
Eeg, Siciid Sulub muxuu yidhi? Iyo cadowga gudaha muxuu rifaha gudaha. Dhegaysta hadalkaa, dhegaysta. Way necab yihiin.
Nafta iyo maalka loogu hurayay iyo rifayaasheenna gudaha iyo kuwa dibadda ee cadowgiiba way necabiyeen.
Rifayaasheenna gudaha waa tolkii. Ninkaasi wasiir buu sheeganaya. Horta waxa ayaan darro ah beelweyntii Siciid Garxajis inay ninkaasi matalayo yidhaahdaan wasiir buu noo yahanoo matalaya oo ilaa 33 sano hor fadhiyo. Ninkaa shalay lahaa Muuse Cabdallah aftada iga laaday, iyadoo loogaa inantu inaan Muuse Cabdallah ahayn. Dee Siciid Garxajis ahayd. War Siciid Garxajis ka kaalay, Cali Siciid halka i dhig, Isxaaq halka i dhig, Muuse Carre halka i dhig, Ismaaciil Carre halka i dhig. War jifooyinkii hoose ee Ismaaciil Carre marka laga sii tago, waxaan maxaa la yidhahdaa, Cismaan Xildiid meel isku yidhaahdaa, Muuse Cabdallaha iyo Xirsi Cismaanka iyo Sacad Yooniska iyo waxaan iyo ayuu sii kala qaadaya. Ayaan darro intuu ka qabo. Markaasuu leeyahy Muuse Cabdallah dabada iga laaday. Markaasuu muxuu yidhi haddana Ismaaciil Car maxaa ahaa, maxay ahayd, Ismaaciil Sixishaxaaq waa Daa'uud iyo Siciide ayuu sii kala qaado. Wuxuu yidhi oo fureen.
Intuu soo dhaafay ina Gooxa ayuu Odweyne yimi. Ayaan daradana haysata. Iminkana muxuu leeyahay? Rafihii gudaha yuu sheegaya, waa loo soo qoro, warqad buu eegaya, waad aragtaan. Ayaan daradana haysata. Waa 70 jir, 80 jir khasaaray oo tolkii mishaahar ku qaata. Wasaaradda waa iskaga magacaabaya, waa iska tagaa mooyaane, maba taga marmarna, 3 bilood, 6 biloodna maba yimaadaba. Laakiin wuxuu xilkaa ku qaataa tolkiisa u caayayo. Kanuu maanta ammaanayana laftigiisa video waan idinka hayaa. Maxaan maqli jiray? Waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisu la duula. Muxuu ku maamuusayaa? Muxuu ku soo dhawaynayaa? Kanay maamuusayaan iyo iyagu iyo intuba waxay lacag iyo taa mushaharka iyo maamuuska ku qaataan tolkoodii inay caayaan, salaadiintooda inay caayaan, siyaasigooda inay caayaan. Bal aan yaro dhammaysano.
Inta annaka Somaliland nacabina way nacabtay, calaamad buu astaan buu noqday. Saasuu ku kasbaday in jamaceenna la isugu yimaado.
Ibraahim waynu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay Ibraahimow, qarankaagii baa difaacaysaa, waxaanu kuugu nimi ma Jacayl kale iyo reernimo iyo si kale midna maaha, asxaabnime.
Dhaarta.
Wallaahi waxaan inteedaas
استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. Ma ninka haddaba waa kan ninka laleeyahay waxbuu difaacaya? Ma ninka tolkii caayaya ee waxaan samaynaya ayaa qaran difaacaya? Ninka laleeyahay qaran buu difaacaa waa kan. Haddaba sababta loo xusayo waa kan aan idin daarisay.
Nin siyaasi ah oo la yidhaha Maxamed Cabdi Gaboose oo isku xidhay oo imika noqday xulufo isku xidhan oo dib wixii la eeday ee lagu khasaaray ee aan la mahadin haddana dib u bilaaba, taasoo ah kala qaybinta ayagu ay dadka ku dhaleecaynayaan oo ayaga marka Ilaahay laga boqo kuwii dadka kala qaybinayay ayaga ay tahay. Maxamed Cabdi Gaboose dhowr goor buu tijaabiyey urur inuu xisbi samaysto oo madaxweyne isku sharaxo, umay suuragelin inuu soo dhaafo ururnimo oo xisbi noqdo. Waa la dooran waayo, nasiibka ayaana keenaya. Maxamed Cabdi Gaboose ururka
Okay, kaas waa siyaasiga caayaya. Kow, hore u soco, hore u soco, hore u soco, dhegeysta.
Laga keenay. Waxaan dhegaystay maanta guddidii buurta Gacan Libaax ee huwanta gudaha.
Huwanta gudaha.
In Cadda Guda hogaaminayay oo ka been sheegtay shirkii.
Eeg, ninka inala leeyahay qaran buu difaacaya waa kaa. Waa inuu siyaasi caayo reerkiisa ah iyo inuu caayo salaadiintiisa. Ayaan darridan haysta. Midda kale, mid baan idiin sheegaya, bal fiirsada inta meesha timi. Saajin sudaanki ugaaskii guud ayaa rasaas cagaa lagala dhaco, layidhi cagaha dhulka qaado, Boorame ka baxa. In Cali Koorre tolkii ayaa 3000 ilaa 5000 oo qof laga dilay. Laascaanood baa la qaxiyey. Maalin qura muu hadino mooran warde waa sida Somaliland sidana in la kala qaybiyo. Muxuu ahaa Maxamed Kaahin? Waa ninkii loo soo dhiibay Ciro, argagixisu ka keena Muqdisho. Xirsi lacag waddanka ka dhaco, caddaynteeda haynaa. Maxamuud Xaashi hawadiibu iibiyo, caddaynteeda haynaa, oo tolkiiba isagana waa kaa wacaayey. Muxuu ahaa ii soo garo Siciid Sulub dee waan idiin sharaxayo, iyadoo Muuse Cabdallah dabada iga laaday ina Gaaxnoog oo fureen. Marka ma nimanka caynkaas ah, Ilaah baan idinku dhaarshe, ayaa laleeyahay waa wasiir qaran saa u hadlaya? Mise nimankaasaa qaran difaacaya? May difaaci maayaan, waa loo soo dhiibay waxan. Qaranna way duminay. Haddii qaran difaacayaan, qaran difaac run ka yihiin, waxaa xidhan Faysal Cabdi Bootaan, waxaa xidhan golka Yogorka miyaa ahayd, waxaa xidhan saraakiil dhan baa xidhan, nimankii dagaalamayay. Iyagu dee xaqdarri dagaal xaq ba u yaqaaneen dagaalkane. May reerahoodii xusaan nimankaa la haysto, dumarkoodii, carruurtoodii intay lacag qaadaan, lacagtana lagu Ibraahim Caydiid oo dumarka galbaarka lacagta ka urursado lacagta siinayaan. May nimankaa saraakiisha carruurtoodii xusaan, Ramadaanta la soomaan, afuriyaan, u tagaan? Marka waa munaafiqiin, waa niman allakooda, waa niman u niikinaya nin asaagood ah oo farta ugu yeedhaya. Waxana waxaan maqli jiray shimbirba shimbirkiisu la duula. Nimankan reerahooday caayaan, ninkanay ammaanayaanna inoo halkiinayna reerkiisu caayaa. Marka waana dadkan ay arkeen, hadday dadkani damiirkoodu nool yahay, nimankaasi may soo hor istaageen. Maalin wax yaro maalayacni loo may yimaadeen. Dadkii shicibkii ayaan kacaynin oo doorasho noo qabale madaxweyne